Hal uur miyaa? Baby, ilaaf no.
Wallaahi.
Baby, run ii sheeg, baby, Ilaahay ka
Wallaahi run.
Baby, Ilaahay ka cabsi, baby.
Run waay.
Barangi la leeyahay.
Maya biyo.
Baby, barangi miyaa? Ilaahay ka cabsi, baby.
Haa, barangiya. Testiga waa kana, fiiriho, warqadan akhriso.
Pregnancy test is positive.
Yes.
Baby, oh.
Amali maqluwale ma sheegi lahayna sheekay ku timaade. Halkan waxaa rabaa inaan ugu hambaliyeeyo walaashay Maslaxo iyo walaalkay Jojole oo ugu dambeyntii natiijada uurka maanta loogu faraxsaday. Intuu soo orday laabta oo Maslaxo gooruu galaa xataa soo qarqaraya waa lakasi waayay. Iyadii as waa laisku kor ooy, uurka sax miya? Haa walaa. Horta natiijadaas anigaba waa ku farxay. Ilaahay ma arkino. Maslax waxaa lee labadaa maalin horta intay ku maqan tahay ilaan walac waaye. Maslaxadii badhan aan raadinayni walac waaye. Koley hambaliyaa kule walaasheeda iyo walaalkeyga. Ilaahay mid kheyr qabo oo baari ah oo dunidan si qurux badan ku imaada Allah idinkaga dhigo. Nas Maslaxoy, adigana Ilaahay ha kuu fudeediyo bal xaaladaha uurka. Saas ma la dhihi jirno? Waa saxsanaa umaleyna. Kulley walaasheyda iyo walaalkeyga, hambaliya, hambaliya, maasha Allah, 1001 jeer.
Kulaha madaxa iska xir. Ani ilaahayow, dadkaana timihii bay ii daban yihiin. Hooyadeeyaa ii dabtee. Daa la dareemaya laakaas yaryariisu igu daban yihiin, yaryariisu igu daban yihiin. Hooyadeeyaa ii dabtay, tin maba shanleyn kari aa dheh. Hooyadeeyaa ii dabtay oo ii daban yahay. Yaa ilaa been haddii la sheegaa saanaa loo sheegaa. Idhaaf dhan kuyoomi kariye. Ilaahay dadkan ishooda ha iga haayo. Dhuusta igala tag cunugiyo, iga tag braa. Hooyey. Waa isiyo laakiin jawiyaa ii qasteen, magac ilaa jawiyaa ii qasteen. Waan kuu duceyna walaal, thank you inta ii duceyso, qalbiga idinka ogsooni. Wallaahi bilaahi talaa mujeedaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa mujeedaa.
Sheegi laheene sheekay ku timaade. Qoftii Maslaxeed qoraalkan Snapchatkeeda kusoo qortay waxay dhahday, horta marka koowaad waxaan sheegay waa dembi, alxamdulilah. Waxay kaloo dhahday, anoo meelahaas socda hadday aragtiin ha ila yaabina, xaalad adduunya waa, yacni anoo ku dhufto dharka tuurto meelaha iska warwareegaya hadday aragtiin ha ila yaabina, xaalad adduunya ay qabsatay. Gabadhana madaxa waa iska xirtaa laleeyahay. Horta kaas ma arkay madaxeeda, laakiin qofaa ii sheegay xaaladaa ku xun. Ilaahay caafiyo. Waxaa leeyahay ninkii Jojo la ahayna laba dukaan iyo saddex dukaan miya asiga uu lahay waa ka ceshtay. Wuxuu uga ceshtay ma ogi. Warkaas laakiin war laysoo sheego waa ma hubo 100%. Mar dhowna waa lakala faataxaysan rabaa miya, ma aqaan, wax saas camal lii sheegay. Gabadha maalmahan social media dhan laguma arkin, waa ka gaabsata, xaaladaa ku xumeed sidaa maqlay. Waxaa kaloo layiri aabaheedna wuxuu dilay abtigeed hooyadada dhashtay, xabsigu ku jiraa. Wax hore u dhacmaya, wax hadda dhacmaya ma ogi, laakiin labadaasaa lagu kala wareersan yahana waa lagu sii daray. Gabadha xaaladaha ku xunaa laa iyada iyo familkeeda Ilaahay bal kheyr ha kaga dhigo. Walaashaan wax kale aan dhihi karno ma lahan yaa, Ilaahay bal kheyr ha ka dhigo.
Ninka maanta surprise baa loo sameynayaa xaajiga. Yaa please, soo fariiso, soo fariiso halkan, soo fariiso baby. Surprise aa ku siin rabaa. Maxaa is dhehaya surprise-kaas?
Goormee baxday?
Ma bixin.
Guri maa joogtay?
Hadal bihaa.
Waxaa galata muxuu yahay marka?
Adi surprise-ka indhahaan ku arkay.
Wallahi baby, it's wallahi waa fahmi lahaa, laakiin Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Hoo, furo.
Ee fur, ha jibinine wa.
Alla, warqad waaye.
Haya, jibinine, fur.
Warqad waaye. Maxaa dib soo dhac? Jibin ma dhihino.
Haa.
Jibay miyaa?
Haa.
Saan la soo habiyey maxaa waaye?
Fur.
Waxa saan la soo habiyey maxaa waaye?
Low IQ ah oo tacbaan ahaa tahay, ani kuguma dayanayo. Mar kasta waa kuu hadlaa, mar kasta waa kuu hadlaa. Tacbaankaasaa tahay aan dantiisa oqoonin, tacbaanaa tahay aan dantiisa oqoonin. Igana qora. Qofka goormaa dadnimadiisa la bartaa? Goormaa dad jacaylkiisa la bartaa? Goormaa inuu ku shuban yahay iyo inuu qof real yahay lakala bartaa? Maalinka qof asaga jiiroonigiisa ah oo qabiilkiisa ah oo madax noqdo. Ilaahay haddii uu qadaro oo Xasan Cali Khayre oo madaxweyne noqdo ama oo nin kale oo Mursadaa madaxweyne noqdo, ani inta le u fadhiyaa waa ka soo xirahaa ma ahee, waa ka soo xirahaa weliba, waa ku adkayhaa weliba, waa ku adkayhaa weliba. Maalinka oo nin aan ciddayda inta Soomaaliya madaxweyne ka noqdo oo ku takrifal bilaabo ama waxa hadda dhacayo kale uu bilaabo, qofka ugu horreeya ka hadlaa noqon doonaa. Taasaa wadaniyada lahaa, taas aa wadaniyada lahaa. Dadkaaga inaa ama nin adiga walaalkaa madaxweyne ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, dadkaaga inaa isku si ugu damqato, inaad danta guud isku si uga hadashood u jeclaato. Sababta aniga ninka igu cidda ah madaxweyne haddoo noqdo asaa noqdo ma ahe, Farxiyo Kabayare wax gaara kusoo kordhi maaha. Mogta Farxiyo Kabayare magacaas le nin oo ciddooda ah madaxweyne noqdo lema ahe, aniga biilna iga bixi maa, gurina ii kireey maa, biilashan America iga bixi maa. Maalinkoo madaxweyne noqdaana iigu dambay haysa, waa ogahay. Laakiin hadduu qof wanaagsan yahay, kursiga waan la jeclahay. Hadduu qof wanaagsan yahay, inuu wax noqdo waan jeclahay. Qof aniga iga soo jeedo inuu good legacy ka tago waan jeclahay, waa sharaf. Maalinkow nin aan ciddayda inta madaxweyne noqdo oo sida Xasan Sheekh Maxamuud noqdana, kaaraan la dulmaraa, kaaro kaaro kaaraan la dulmaraa, because aniga magacdhaan maba rababa. Ani saanaa iiroon, aniga saanaa iiroon, ganacsatadayda iska ahaado, inaan iska shaqaysto, inuusan tiin ii tallaalin, inuusan target iga dhigin, inuu maaragta qabiilkayga uusan suurad xumaynin, in maaragta dib dambe kursiga aan lagaga ilaalin, inaan nadiif ahaadaan ba rabaaba. Aniga inaan baal mugdiya ka galo buugga ma rababa. Hadda nadiifaan ahay, waddanka madaxweyne weli kama noqon, ma aanaysni, dhibaato ma qabo, waa iska ganacsadaa. Soomaali waa i taqaanaa, waa iska xalaal quudataan ahay, tartiibtayda. Hey,